Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal. Waa Xidigaha Films Group oo idin leh mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baananu idinku mahadnaqanaa sida fiican ee aad noola socotaan barnaamijyada aanu soo gelino barta YouTube aanu ku leenahay ee Xidigaha Films Group. Haddaba asxaabta, maanta iyo barnaamijka intaynaan intaasoo dhanba aynan u wada gelin, asxaabta maxaan leenahay?
Subscribe, like, comment and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta haddeen kaga soo laabanno, waxaanu idin leenahay mar kasta iyo mar labaadba soo dhawaada. Intayna haddaba intaa u gudagelin, aniga oo ah shaqsi ahaanteeda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiinii, waynu wada leenahay. Abti, liketa iyo commentiguba idinka idinku jiraan. Abti, inaad halkeere cad naga casaysaa abti. Asxaabta maanta maxaanu haynaa, Bukaro?
Asxaabta maanta waxaanu haynaa sheekooyin is badan ayaanu haynaa asxaabta maanta.
Xarogay adiguna.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ee sharafta badan. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaaminaa inta nagu xidhan, inta kale waxaan ku wuri soo socotana iyagana waanu sii salaaminaa. Salaam baanu kusoo dhaweynaynaa kal iyo laaba. Maanta waa maalin jimco ah, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo annagii iyo Xidigaha Films Group oo waxaan ku wuri jawiga jimcaha la qaadanaya asxaabtooda sharafta badan. Markaa waxaanu leenahay soo dhawaada. Maanta waxaanu idiin haynaa sheekooyin. Sheekooyinkaasi kolley de way isku daba xigxigi doonaan insha Allah, laakiin haddii kolley de asxaabtu way kala xiiseeyaan. Qaar baa sheekooyinka xiiseeya qosolka ah, qaar baa prankiyada xiiseeya, qaar baa challengeyada xiiseeya. Sidaas darteed dee had mar kastoo maaragtay asxaabtu ay noo sii badato, waxaanu kala ogaan doonaa hadba inta badan ee jecel ama xiiseynaysa waxa ay doonayaan. Kadib markaasaan u gudageli doonaa insha Allah intooda badan waxa ay xiiseynayaan had iyo jeer usoo qadinay iyaga. Bismillahi kariim, insha
Waxaan si gaara ugu mahad celinaa asxaabta qaaliga nagu xidhan. Waxaan idinku mahad celinaa si aad noogu dhiirigeliseen, aad mar walba noo leedihiin hore u socda. Waxaanan idin leeyahay, waxaa jira dadka na xiiseeya ama na daawada barnaamijyo ay kala xiiseeyaan ama qof waxyaabo uu xiiseeyo. Waxaad noogu soo reebi kartaa commentiga si aanu kugu soo gudbino waxaa ku xiiso geliya rabitaankaaga ah insha Allah. Anagoo kugu mahad celinana inaad ugu xidhan tahay oo aadna dhiirigelisid. Mar walbana waxaad naga sugtaan waxyaaba idin xiiso geliya inaan idin soo gudbino insha Allah.
Insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba haddii aynu u dhaadhacno ducda barnaamijka, kulli maanta igu horeysa aniga meesha oo awal dee kamarada dabadeeda uman ka ciyaari jiray, balse maanta waan soo fadhiistay. Waxaan ka sheekeynayaa sheeko ugu dhacday.
adigoo Magacaaga ku bilaabaya.
Magaciyo waxaynu way garanayaan ciidanku iyo caan aan dhalanaya. Markaa waxaan ku bilaabayaa maanta sheeko nagu dhacday aniga iyo saddex nin oo kale oo aanu saaxiiba nahay oo halkan kulli way daawan doonaan iyaguna. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaanu Boorama tagnay. Kadib markaan Boorama tagnay ayaa waxaa dhacday annagoo sidii yoodu waxaan joognay ilaa 3 cisho, 4 cisho meelahaas aan joognay. Halkii markaan joognay waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a ayaanu haddaba suuqan adu ku yar raagnay. Suuqa markaan ku yar raagnay, aanu ku yar habsaano suuqii, ayaanu garan weynay xaafaddaanu magaalada ka deganayn ayaan garan weynay. Saddexdeediiba waanu dhammaanay. Waxaan ku leeyahay maabkii baa naga lumay, isma dhaanaba. Waanu soconay, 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 socono, magaaladiinba dhinac uga baxnay. War xaafadii waalkii waa la isweydiiyuun.
Markii idinku horreysay ahayd Borama?
Wani wallahi markii ugu horreysay may ahayne, marmar ma jirtaa aad meel dhinac u socotay baad garan weydo?
Way jirtaa, haa, way jirtaa aad.
Aad dhamaado. Waxaa dhacday waan garan weynay dhinac dhinac u soconnaba. Waan soo noqonnay. Kii la socdaan ku yidhi
Dhamaa baa la dhahaa soo maa qofku markuu dhamaa waa
Kolley dhama baa la yidhaahdaa, waxyaaba kale dadku ku sheegeen moogtay. Kii la socdaan ku yidhi, "Aa Cabdillaahi, xagee u soconnaa?" Markaasuu yidhi, "Dee gurigeennii baynu u soconnaa." Markaasuu yidhi, "Halkuu ku yaallaa?" Markaasuu iska yidhi, "Wuxuu ku yaallaa calaamadaha." Inaan Hargeysa joogno isagu haystaaba ninkana khadku ka lunsan yahay. Waxaa dhacday Waxaa dhacday meeshii baan tagnay, waanu soo noqonay haddana.
Calaamadaha kulaha ay.
Markaasaanu dib u soo noqonay iyo magaaladii baan kusoo noqonay. Waxaanu aragnay anagoo santarkii magaalada joogna. Markaasaanu saa isku eegnay saddexdeedii. Saan ku yidhi mid baa adaa nagu habsaamiyey suuqa.
Beri hore aan isku hoyin lahaynay, adigaa noogu wacan aanu caawa dhan halkaa joogno. Markaasuu yidhi, anu saaxib maxaa idinku dee sameeyey? Wuxuun baynu wada qabnay, ha ku wado dee. Markaasaanu haddaba ha ku wado, wuxuun baynu wada qabnay dhaxanta dee caawa dhan meeraysta. Kadib waxaa dhacday halkii baanu dib usoo noqonay haddana xaafadii ciidan wax weydiinaan garan weynay. Markaasaanu ku nidhi mid oday baan u yeedhnanu meel marayaan ku nidhi, salaamu calaykum. Markaasuu yidhi, calaykum salaam. Intuu dib nooga istaagay, calaykum salaamo. Markaasaan maxaad u baahnayd? Markaasaan ayaan xaafadda halkaa noo tilmaan. Markaasuu yidhi, anigoo kuma dhaame tooskaasun sii soco, anigoo kuma dhaame tooskaasun sii soco. Kadib waxaa dhacday dee toos lagu tilmaamo uun dee garan maysid. Waanu iska soconnay, waanu soconnay, soconnay, soconno. Hoteelka Sow laydhaa markaanu ag marano ayuun baanu aragnay Sow, halka magaalada laga geliyo Sow. Markaanu agteeda joognaanu garanay. Markaasaan soo noqnay, wanu xaafadda halkan ma ahayne. Dib baan suuqii haddana uga soo noqnay. Saddexdii mid ka mida wuxuu arkay ay moogtay boorina waad iska ay badantee. Ay buu arkayo. Markaasuu saa u eegay eydiyo, markaasuu yidhi, al alla waa waraabayaal.
Ma idii waraabiyey? Laa ilaaha illa Allah.
Aydii buu yidhi, haa, alla waa waraabayaal. Markaasaan ku balukaadii maaha malehe, waa kuwana eeg buu yidhi. Raxan dhanoo soo socotuu arkay bebe. Markaasaa la wada yaacay. Markaasaa mid kamida laga dheereeyey moogtay. Markaasuu intuu hadlay yidhi, waar ay maaha, ay maaha. Markaasuu yidhi, waar waraabo maaha, waraabo maaha, ay waa ay. Dee yaa aaminaya?
Lagu joojinayay.
Waanu sii socnay haa. Markaasaan haddana way iska ay badantay meeshu moogtay. Meeshii baan haddana ay kale ugu galay. Dib baan u wala istaagnay. Markaasaa xaggii dambe la eegay, kii buurnaabana soo gaadhay, yaro cuslaa moogtay, aduu dadka iska yar culus baa moogtay, uuna soo gaadhay. Markaasuu yidhi, caddamihi inaad la yaacasaanee, waxaan ka hordanay ay bay ahaayeen, ma ahayn waraabayaal. Waa la aamini waayey moogtay. Waa iska xilli dambe. Guri baan qaraacnay. Gurigii markaan qaraacnay buu nagaga soo baxay aduu oday guri wax lahaa, nin askariya moogtay, uu nagaga soo baxay. Kii noogu horreeyey oo islahaa dee iska galba guriga uun baa yidhi, raggaygii wada socday ayaa guri garaacay. Gurigii baa la garaacay. Markaasaa waxaa dhacday odayga markaan daacad iska wax weydiiyaan islahayn, kii noogu horreeyey Ayaa meene waxa dhacday, ayaa waxa dhacday lagu yidhi, niyow maxaad ahayd?
Barqaa baligu sariyey.
Markaasuu, adeer salaamu calaykum. Markaasuu yidhi, calaykum salaam. Kadib waxaa dhacday wax weydiiyaan islahayn moogtay, waxa iyagii unbuu ka shakiyey ninkii askariga ahaa. Dee kii u horreeyey unbuu shabagaa hore qabadsiiyey bac. Ninkii waxa lagu soo noqday, ninkii waxa lagu soo noqday sida miiga saa u jaran baana soo jiray annaga. Haba sug, haba sug, maxaa dhacay? Annagu dhirbaaxadan ku dhacday iyo waxaan u haysanaa in maynaa albaabka lasoo xidhayba ayaan u haysanaa annagu. Show ninka qiiq baa ka duulayaba. Markaasaa maxaa dhacay? Markuuna dhaafay buu yidhi, waar guriga bilaadan kuma jire, war guriga bilaadan kuma jire, madfac baa ku jira, lafiina ku duulna, lafiina ku duulna. Kadib waxaa dhacday lafiina ku duulna. Mise ninkii waxaan aragnay dibadda usoo boodayba. Saasaan anigu iskaga sii dibadeynay. War waxaa dhacday habeenkii o dhan baan saa u meereysanay. Markaasaanu niyow ilayn Soomaalida waxay ku maamahdaa booraan hadimo Ha qodin, ku dhici doontaana mooye.
Ha qodin.
War waxaa dhacday raggaygii markii hore sidaan suuqa joognay ayaa nin isku heysinoo marka hore iskaga hoyanay iyo abtaan iskaga joogno. Kadib waxaa dhacday aduu sidiiba xil dambe noqotay. War waanu daalay niyow, waanu gaajoonnay xitaa meel wax laga cuno male, waa habeen, waa la kala seexday, waana iska waqti dhaxameed. War waxaa dhacday niyow markaanu ka soo noqonnay meeshii aynu dee meel iska taagtaagannahay ayaan dar Ilaahay ninu aragnay. Ninkii baan ku niyow kaale halkan noo tilmaamo xaafadii iyo hiblaayo noo tilmaan. War ninkii baa xaafadii noo tilmaamay niyow. Dee raggayagii midiba wuxuu jiifay malaha toddobaad dee wakaa.
Sheekadu intaas ku dhan tahay.
Sheekadu intaas ku dhan tahay.
Wallaahi aad baad mahadsantahay.
Waxay rajmiisa marine nimankii ay mooday waraabaa.
Maye inaadeen markaad waxba inaad ka filanin meeshii, markaad cabsi jirkaaga yar gashana waa lagu khaakhayraa moogtay.
Waar waar.
War geedaha qaar ba xayawaan ku noqonaynayo.
Waayo.
Markaasaa odhantaa meelaha wali libaaxi baa raacday.
Hayo, waxaan ku dhahay aniguna waxaan hayaa asxaabta. Anagoo afar nina ayaa waxaan dalxiis baan iska yar baxnay maalin Jimcaha. Dee waxaan tagnay Berberaan tagnay, moogtahay. Kadib afartadaas min $10 baan ayaan ka dhiganay dee sahay iyo wax walba iyo nool iyo.
$40 ba ayaan markaa baska raacnay beriga galbeed, $3 baa lagu raaci jiray beriga Berbera. Go and back waa $6. $40 kale waxaan isnaa dee kolley waxa joogaysa intaa qadada moogtahay, qadadooda ku filaanaysa. Aduu Berbera sidii baan ku tagnay, 11-kii baan galnay, waan iska qaday, waan iska meedhmeedhnay, waan iska qadaynay, masaajidkii baan iska galnay. Masaajidkii waxay dee xilligii ay u kulnayd Berbera way ahayd niyow. Kadibna masaajidkii baan labadii doornimo meelaha ka baxnay. Annaga markii hore qorshaha waxaa noogu jirtay iska lugeeyo badda lala ku taga badda. Kadibna kulaylkii badnaa baan xamili.
Adu Berbere maa hore u arag?
Markii noogu horreysay ahayd maya. Markii noogu horreysay tagna bay ahayd. Ninka waxaa kasoo wareegay ilaa 5 sana kasoo wareegtay meelaha qiyaastii. Oo annaga xamil weyne kulaylkii badnaayo namar hore taxi noo raadiyo, taxigii baa raadino. Aduu afartii doolar ee qadada ku xisaabtamayna ayaa laba laba doolar baa noo harsanaa. Afartii $8 ma isku haysanaa marka noolka laga reebo. Waxaa dhacday taxi baan qabsanaa, taxi war nimsaa badda inoo geynaysaa, go and back, waxaan doonayaa inaan badda markaa yar joogno inaan soo celiso. Wuxuu yidhi $10 bixiya.
Al.
Yaa. Kadibna mid afartayda ka mid ahaa baa yidhi, waarniyow abti 10 ma haynee, war $8 baa haysanaa, $8 naga qaad. Waa laba laba doolar nagu harsanaaba waxa adduunaba dee lacaga gabadhe. Aniga aduu Taxigii ku raacnay.
Taa bad la gale.
Lacagtii baa daba lacagtii isla markiiba waan dirnay niyow. Waxay dee inaan taxiga marka na soo celiyaan siino moogta. Kadibna lacagtii baan dirno, marka baddiisaa noo geeyay baa nin walba baddii ku cararay. Hadhowdu dee inuu sugay wey halkaasaan ii istaagay wuu sugay inuu sugay inuu haysanay inaad ero. Waa anaga baddii iska galnay oo saacad meelaha aduu labadii barkii baan galnay, saddexdii barkii meelahaas baan kasoo baxnay badda. Waana maryaa daba iska noqono aan iskaan u baxnay waxladii dambe. Marka inaan shanta galabnimo soo noqonaan doonay, intaana intaan sii soconay oo aan shaah meelaha kaaga goyno mise shaaba maanaan haysanba, wixiiba tagsigii baa naga qaaday.
Taxi markaa muu idin sugay mise iska yimid?
Waa Tagsigii iska soo noqo, tagsigii baan daba raadinay, mar weyne inaad taxi.
Af dheer.
May waxay xisaab ka ahayd inaad daacad ma sheegay.
Waxa cusubkii adigu dhegeyso, caqligiisa ku keentay nin inigeyn lacagta way wada qadima.
Oo nihaye way nagu dhacday.
Caadi way dhacdaa.
Ka soco, ka soco, waa adiga nasiibkaaga, ka soco. Maqashi.
Aniga waxaan ku uri nin walba $3 inuu kaa saaray. Usaanba baxnay baabuurkii Hargeysa tegaysay, Hargeysa imaanaysa.
Badii idinka soo qaaday horta?
Wadada soo lugeynay.
Ilaah alcaalam.
Gaarigii soo naga soo baxsaday, gaarigiiba xataa gaarigii bariga galbeedkii $3 naga soo baxsaday xataa oo naga dhamaadayba, nooxan soo raacnay. Noohadii baa niyow $5 buu yidhi, $3 buu laa ilaaha naga qaaday. $10 baa afarteed naga qaaday. Oo anaga adugu ka soo baxnay shantii iyo barhkii meelaha Hargeysaan haddaba sagaalkii jabka waa Hargeysay. Niman maanta oo dhan bad ku jira inaad qadad keliya cunay oo safar haya sii soo socod oo sahaydii yarina ka soo go'day. Ayaanu sagaalkii habeen maarigiisa soo galay. Sagaalkii habeen markaa soo galnay afartaydiiba niyow markaan saa kusoo degnay waxaan ku aban dhaqaaqi kari weynaba gaajo.
Gaajo awgeed.
Haa, gaajo awgeed baan dhaqaaqi kari
Yaa ilaaha alcaalam, haye.
Inaad garanaysa ma inaan hodheel yaro Kulmiye la idhaa inaad halkan ku yaala Haa, khayryada.
Khayryada ku yaallay.
Ayaa inaad radaba nidhi dadka inuu qarqaraaciye namar iska Haa, gaajada inaga daran.
Waa iska cuna.
Markaynu wax cuni waayo xooy mayne. Annaga aduu sidoo kale nin walba waxay cuni karayay.
Ayuu cunay.
Dee gaajaalkii ugu dambeysay uu qof walba taagnaa moogta, nin walba wixii cuni karayay ayuu dalbaday. Aduu afartay waxaan cunay aduu ilaa lacag ku dhawaad gaadhay $15 oo kale yaa.
Saddexdii nima shan baad cunteen?
Dee meesha adigu afartii waxaan cunay oo dhan baa isku 15 noqonaysa qiyaastii intaan u qiyaasay.
Waxyaabaha cunteen waxaa ka xusataa horta?
Dee waxaan cunay horta cunay kalluun iyo haafiniye, dee laba haafiniye laba kalluun aan cunay ma malaynaya. Waxaynkaas. Aduu iyo sharaabadii dee wixii iyo cunto dhamaystiran aduu dheeridka.
Ayaad cunteen?
Haa. Ayaan cunay.
Wax nool baad.
Haddaba intii aan cunto cunay waan doodayn, war aduu yaad la hadli doontaa lambaraantii, qaarna uu ka maryahay mobilka, qaarna lacag baa ugu jirta. Aduu waxaan murnay wixii ugu horreeyey markuu saa u kacay uu farxaalkiisaa u aaday. Iyo odayga xagga ilaahay kharaasiiya odayga naag fadhiyey. Ayuun baa intuu kii la hadlay maqlahayin buu uriya ar inamada afartaa inamada iminka halkaa ka kacay waxay qabaan anigaa qabee siida yaa.
Ninkaas Ilaahay idiin soo diray ka
Markaasuu Ilaahay idiin soo diray wallaahi. Iyada waaweyn xagga dambe ayaa Yaa wallahi xilliga oran lahaa ninkaagaa feeraha yar leh.
ayuu yeedhi lahaa. Aniga beri bay Hargeysa saasoo kale igaga dhacdo, wallahi way bannaanaa.
Adiga asxaabtu macalin ku ogtay inaad Adiga macal asxaabtu ku ogtay inaad luuqada geli jirtay.
Dhaqayniyo. Igaba Shaqaaleysiiya mar haddaan mobile.
War iminkana ninkan baa bal wuxuu inoo hayaan eegaan.
Horta mahadsantihiin Maxamed Mahdi Shaataa oo maanta dee malaha ka hor inuu soo fadhiisan baan maanayaa, laakiin maanta waad aragtaan sheekadiis, wallaahi aad bay igu qoslisay. Waxaan kuuri wax badan oo kalena uu noo hayaa, insha Allah wuu inala wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo maalmaha soo socda. Yaa Bakaraimana maanta aad iga qosliyey dee qisadii halkaa Berbere ka qabsatay.
Qisadii gaajo.
Isla markaas sii daayey. Kulley asxaabtu aad bay maaragtay ayaad u qosashay baan jecelahay. Niyow anigii soo gaadhay.
Adiga fadhiya.
Niyow Aniga dee aadna Booramaad ka sheekeero kaa qabsatay baad ka sheekaysay.
Warun.
Abakorna wuxuu ka sheekeeyey Berbera.
Berbera.
Anigu maanta Burco iyo Boorama isku daraya hadda. Ilaahay dartiisa tahay.
Labadaba?
Haa, labadaasaan isku daraya.
Iska wado.
Qiso kala dhex qabsatay Boorame iyo Burco ayaan ka sheekaynaya maanta. Anugu maalintii hore asxaab, inkastoo asxaabta qaari ku yidhaahdeen maxay haytay waa nin adiga yidhi waa lay baadhi jiray, bal qisooyin kale kugu dhacday nooga sheekee, laakiin taa dib baan u dhigayaa, maalmaha soo socdaan ka sheekeyn doona insha Allah.
Ninkani wuxuu ahaa ninkii mar kasta uu baxo ama uu asxaab raaco la baadhin jiray. Markii ugu horreysay wax baadhayna isaga baaskoolad madaxa lagaga qaatay.
Markii ugu horreysay wax baadhay isna waa tii dee heesta calanka laga qaaday moogta.
Waa burbisku bileetiga ayo caadi. Biga magaalada ku cusub Soomaaliyo.
Nin magaalada dee nin miskiin oo iska ahaayo, arday yaro wax bartaan iska ahaa moogta.
Ninka meeshii
Ya, qofka ardayga Ya, qofka ardaygaana ma aragtay ilaahay markii waa layga jiray uniyo ka keligii socodkaa.
Markii salaamo lagu furaad ahayd.
Ninka horta maad garanaysaa hore galbeed.
Galbeed.
Galbeed winigii.
Hay oo badna wadniyo.
Niyow,
Waa sheekaysaa be.
Waxa weeyaan sheekadan sidan u dhacaysay. Maalin baa waxa la yidhi, horta waxaan ku xasuustay nin reer Burco oo imika marka soo soconay iyo ag dhaafay oo isna qisa iga sheekeeyey moogta.
Kow.
Markaas ninkaasaan ku xasuustay sheekada. Waxa la yidhi dhalinyaro Burco, reer Burco ayaa waxay dalxiis u tageen Boorama moogta. Markay Boorama dalxiis u tageen, gaari bay wateen. Markaasi markay dee kusoo damaashaadeen Boorama ay kusoo dalxiiseen ayay soo noqdeen. Marka istabta marka ay soo dhaafayeen ayay intayna istabta soo gaadhin baa waxa la yidhi dee sidee bay ku socdeen? Xoog xoog bay u socdeen. Kadibna askari markaa dee askari reer Boorama ah istabta haya moogtay, wuu naxayo waa ka yidhi qorigiibu sii taagtay moogtay, jooga buu yidhi. Way istaageen. Deedna waa ka askarigii reer Boorama ku yidhi wuu naxaya, aayar socda dee, aayar socda hun. Dee ninta reer Burco sidaa u eegeen ma garanaysaa, ayuu ku yidhi al war waxaana baryayaa sii daa gaadhiga. Deedna markaas sidaa u sii daayay haddana. Waa ka dee caradii intu ninkii askariga xanaaqay reer Boorama ahaa buu qoriga hoos ugu dhigay, dee ugu shaandheeyo, waa ku istaagay naxtantii. Waa ka soo gaadhay, waa ka ku yidhi dee hun aayar socda maadii odhan, aayar socda maadii odhan hun. Deedna
Isagana waa kii ugu dambeysay ka taagan tahay.
Isagana dee cadhada halkii ugu dambeysay ka taagan tahay, iyaguna huunadee hadal jilicsan iyo naxariis u haystaan moogta.
Ila waa reer Burcood.
Kadibna wax kale kumay odhanay, waxay ku yidhahdeen dee haya hunaya xabadda kale daa ilaaga sheegaysaay iga daa hunaya xabadda ya. Markaa sheekadu aniga intaas iga tahay, yani waxaan sheegayaa kelmadan huuna
Taasina way jirtay.
Boorama isku tegin.
Way jirtay.
Boorama horta waan salaamayaa, asxaab aad iyo aad ugu qaaliya ayaa joogta.
Aad baan idin salaamaya.
Si kal iyo laabaan salaaminaa.
Reer Boorama iyo reer Berbera iyo reer
Reer Burcana waa dad madaxa. Waxa laygu idhahdaa maalmahan tegtegi jiray moogti, waxa laygu idhahaa markaasi nima reer Burcaad tahay baa lagu odhan jiray. Reer Burcana ma ihi, laakiin waxaan asxaab laahay gobolka gabyahaan suu dhan yahayba reer Burco, saaxiibaday baa ku dhan.
Soomaali oo dhan baa anagu saaxiibaan la dambe dhegeysta awgaa la gubiyey.
Marka aad baan u salaamaya asxaabtayda.
Iminka sheekadaas-
Reer Booramena waxaan ku intaas kaftan haynaga haato.
Bare.
Marka weeyaan reer Burco kelmadda huuno badankooda aad bay uga xanaaqaan.
Iyo reer Boorama aad baan
Aaradeer oon idinku celcelinayna niyow, dad ka xanaaqasaan niyo, annaga kelmaddu waxa weeyaan kelmad
Waa hadalkeeni dee, waa halhaystiinii.
Ya.
Waa halhaystiinii dhegeysanayo. Asxaabta, intaasi waa kaftan iyo sheeko. Sheekooyinkan iyo sheekooyin ka badanba abti way soo socdaan.
Insha Allah.
Awgii la gubiyey jananku waa janankiiniye. Maxaan idinkaga tegaynaa asxaabta?
Haddii aad ka hesheen videogan iyo sheekooyinkan, nagu caawiya subscribe, like, share, comment, waxoo dhanba dee idinka.
Asxaabta, si aad muuqaalo badan idinku soo gudbino insha Allah, oo dee annaguna aanu isnidhaano wata asxaabta soo badanayse, bal marba marka ka dambeeya sheekooyin u soo gudbiya.
Insha Allah.
Biidnillaahi kariim, waxaan idinka codsananaa inaad channelka subscribe noo saartaan keliyaha saarana, laakiin asxaabtiina usii share gareeya. Waxa weeyaan wallaahi horta halkan aad waxaan uga mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay inay channelkan sii share gareeyaan oo ay asxaabtooda kale iyaguna Maxay haytay usii gudbiyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waynu isku leenahay waxa weeyaan markastoon dee halkaas soo fadhiisano, waxaanu soo fadhiisanaa si aan idinka idinka qoslino, Si aan maaragtay waxyaaba badan idinla wadaagno, wax badanna insha Allah naga fisha biidnillaahi kariim.
Idin raaligelino.
Maxaad kaga tegaysaa adigu, Shaatayo?
Asxaabta waxaan kaga tegayaa mar kaste, mar kaste iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, abti dhacalaashidaankuya jananku waa janankiini. Awowgiin la gubi waad nala leedihiin jananka keligii, anigu maliini, waan wada leenahay abti.
Sax.
Wixii naga soo gala macalaa waxbaad ku leedihiin.
Waxaa kaloon idiin sheegaynaa horta asxaabta qaar waynu kusoo casuumi doonaa, dad badan oo asxaabta ah.
Waan ballaarin doonaa barnaamijyada insha Allah.
Channelkiina lagu soo casuuma insha Allah. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan maalmaha qaar aan kusoo casuumno asxaabta qaar insha Allah. Taana hala la socdo
si ay iyaguna uga sheekeeyaan. Marka halkan waxaan inay fariin uga dirayaa dadka halkan lagu soo casuumi doono inuu qof kastaale amba qisaa ku dhacdo amba sheeka ku dhacdo, aduu qof kastaale inuu wixii ku dhacay nafsi ahaantiisa uu ka sheekeeyo si uu ula wadaago asxaabta ku.